Ma og tahay inay jiraan makhluuqaad ka horreeyey bini'aadanka iyo jinka oo dhulkan lagu abuuray? Sheekada aan kaaga sheekayn doono ama qisada maanta aan kaaga sheekayn doono waxay u eg tahay mid laga soo wariyey aflaamta khiyaaliga ah ama sci-fi-ga ah, laakiinse waxay ku qoran tahay kitaabada taariikhda kuwooda ugu waaweyn, sida kitaabka Al-Bidaaya Wannihaaya ee uu qoray Ibnu Kathiir. Makhluuqaadkaas magacooda waxaa la odhan jiray Albinnu waalxin waalnis waaddin waalmin. Makhluuqaadkan aan ka sheekayn doono oo naga horreeyey oo dhulka joogi jiray oo tirtirmay, sifooyinkoodu waxay ahaayeen qaababkan soo socda. Waxaa la yidhi qaarkood waxay lahaayeen baalal, waxay lahaayeen jidhka libaaxa oo kale, madaxa shimbiraha oo kale, waxay lahaayeen timo iyo dib. Codkooduna waxaa la yidhi wuxuu ahaa mid aad u weyn oo aad u dheer. Qaarkood waxaa la yidhi waxay lahaayeen laba weji, weji xagga hore kaga yaalla iyo weji xagga dambe kaga yaalla. Waxayna lahaayeen lugo aad u fara badan. Qaarkood waxaa la yidhi waxay u ekaayeen qof barkii, iyagoo leh hal lug iyo hal gacan. Qaarkood waxaa la yidhi wejiga waxay uga ekaayeen bini'aadanka, dhabarkana waxay uga ekaayeen diidiinka oo kale. Waxaa la yidhi madaxa waxay ku lahaayeen geeso, hadalkooduna wuxuu ahaa qaylada ama dhawaaqa eyga oo kale. Qaarkood waxaa la yidhi waxay lahaayeen timo cad iyo dibka lo'da oo kale. Waxay lahaayeen foolal bannaanka u soo baxsan iyo dhaga aad u dhaadheer. Makhluuqaadkaas waxaa la yidhi waxaa la odhan jiray Alxin, Albin, Aldin, Almin iyo Alnis. Waxayna ahaayeen makhluuqaad kala duduwan oo markii dambena iyagu isgumaaday oo istirtiray. Waxaa la yidhi waxaa ugu horreeyey Albin, waxaana laga abuuray dixri aad u weyn, kaasoo si deg deg ah intuu u koray markii dambena noqday daanyeer taagan. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi uu gaboobay oo uu dhintay oo uu ku milmay dhulka iyo ciidda. Albin waxaa la yidhi wuxuu tirtirmay markii uu soo baxay geedkan biyaha ka soo hoos baxa oo Carabiga lagu yidhaahdo daxaalibka, biyuhuna ay ku bateen dhulka. Waxaa la yidhi Albin waxaa ku xigay makhluuq la odhan jiray Alxin oo isaguna ka dambeeyey. Alxin waxaa la yidhi wuxuu u abuurmay qaab geed oo kale ah, wuxuuna quudan jiray macdanta dhulka ku duugan. Alxin waxaa la yidhi maadaama uu ka samaysnaa geed uuna quudan jiray macdanta dhulka ka soo baxda, wuxuu la dagaalamay oo la wareegay Albin, kadibna waa uu tirtiray, wuxuuna qaatay shakligoodii iyo wixii iyaga ka soo haray. Waxaa la yidhi Albin iyo Alxin ayaa markii ay midoobeen oo ay isku dhex qasmeen ayaa waxaa ka soo baxay makhluuq kale oo la yidhaahdo Aldin. Ka abuurmay.